Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigii afraad ee tafsiirkeeni bisha Ramadaan, juz Tabaarak, Suurat Almacaarij ayuu ka bilaabanayaa. Suurat Almacaarij waa suura makiya biitifaaqi alculamaa, waa suurad ka mida qur-aankii soo degay hijrada ka hor, waxayna ka hadlaysaa mawaadiicda inta badan ay suuradaha noocaasi ka hadlaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sa'ala saa'ilu bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiila. Waxay ku bilaabanaysaa gaaladu mushrikiinta markii cadaabka loogu goodiyo oo la yidhaahdo waa laydin cadaabayaa haddaad sidan bedeli weydaan, ayaa waxay dhihi jireen cadaabka keen, noo keen, waxaad noogu hanjabayso aaway, nagu soo daa. Marka sii baa marka laga hadlayaa. Sa'ala wuxuu weydiiyey oo codsaday weeye, wuxuu weydiistay ama codsaday saa'ilun mid weydiinaya bicadaabin cadaab waaqicun oo dhacaya, cadaab ay laasim tahay inuu dhaco oo imaanaya ayaa mid weydiinaya uu weydiiyey, uu codsaday. Cadaabkaasoo lilkaafiriina gaalada u sugnaaday, cadaabkaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin daaficun ku celinaya, wax reebi kara uusan jirin markuu yimaado. Cadaabkaasoo min allaahi xagga alle ka ahaaday, ama waaqicun dhacaya min allaahi xagga alle ka dhacaya, ayb, ama daaficun cid celinaysa aysan jirin min allaahi xagga alle ka celinaysa, allihii dilmacaariji sarraynta uu saaxiibka ahaa. Tacruju way koraysaa almalaa'ikatu malaa'igtii waaruuxu iyo malakuljibriil ilayhi xagga allay u korayaan fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana u ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ee fasbir sabir Nebi Maxamedow, sabran sabir jamiilan oo quruxsan, sabir wanaagsan, sabir isaga dulqaado. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin, cadaabku inuu imaanayo waa wax la hubo oo Ilaahay baa qoray, qadaray, isagaana sheegay, wakhti buuse leeyahay. Cadaabkaasina Ilaahay wuxuu ugu talagalay gaalada, markuu yimaadana wax ka reebi kara ma jiro, iyaguna awooday isaga reebaan ma leh, cid kaleetoo ka celin karta oo ka reebi kartana ma jirto, ka difaaci karta. Cadaabkaasi xagga alluu ka imaan, ama xagga alluu ka dhacayaa, ama xagga alle markiina cidina kama celin karto. Allihii dilmacaarij. Macaarijta waxaa la yidhaahdaa darajaadka, sida Ibnu Cabaas uu ku fasirayo allihii dilmacaarij, bimacnaa Ilaahay waa sarreeyaa, carshigiisuu ka sarreeyaa, marka la aadayana kor baa loo aadaa, sidii jaranjaro adoo fuulaya oo kale, darajaad. Allihii dilmacaarij ama darajooyinka uu saaxiibka, ama waxaa lagu fasiraa sidoo kale dilmacaariji sarraynta uu saaxiibka ahaa oo addoommadiisa ka sarreeyey, taana waa lagu fasiraa. Maalinta qiyaamada markay timaado malaa'igtu xagga allay u korayaan, malakul Jibriilna si gooniyaa loo magacaabay, leanna waa malaa'igta ayuu ugu fadli badan yahay. Waxaa la yidhahdaa dikru lkhaasi bacda alcaam, Malaa'igta wuu ku jiraa, haddana mudnaan khaasaa la siiyo, gooni baa loo magacaabay. Malaa'igtu xagga allay aadayaan, marka kor bay aadayaan, xagga allay aadayaan. Maalinkaas oo qadarkiisu uu yahay 50,000 oo sano, waa maalinka qiyaamada weeye. Maalinkaasi dherarkiisa 50,000 ee sano ah, maalinkaasi malaa'igta oo Jibriil uu hogaaminayo xagga Rabbi bay aadayaan. Waxaa laga fahmayaa tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, Alle tabaaraka wa tacaala inuu sarreeyo. Waxayna beeninaysaa, meesha ka saaraysaa caqiidada dhahaysa Ilaahay meel walbuu joogaa, waa caqiida faasid ah, saan horeyba usoo sheegnay. Maxaa yeelay Qur-aanku wixii xagga Alle aadayana fuulid buu ka cabiraa, wixii xagga Alle ka imaanayana soo degid buu ka cabiraa. Sidaasuu Qur-aanku sidaa. Macnaheeduna waxa weeye Alle waa sarreeyaa. Inuu sarreeyo Ilaahay oo addoommadiisa ka sarreeyana waa fitro Ilaahay uu qalbiga geliyaba, oo ruuxu isagoo waxbaba akhrisaninba haddaan fidradiisa la bedelin, allihiisu inuu ka sarreeyo wuu garanaya oo kor jiro. 50,000 oo sano, xadiid baa jira inay saxaabadu yidhaahdeen Rasuulka Ilaahi maalinkaasi waa dheer yahay, waa de 50,000 oo sano maalin dhan oo haddana la taagan yahay oo silic iyo rafaad. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: waladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'miniin xataa yakuuna akhafa calayhi min salaatin maktuuba yusaliiha fi dunya. 50,000 ee sano mu'minka waa laga fududayn buu nebigu sal alla alay wasalam, ilaa ay ka noqdaan kuwo ugaba fududba hal salaadoo waajibo uu adduunka ku tukaday. Hal salaadoo adduunka uu ku tukaday soo waqti yar ma fududa, intaasoo kale xataa muuminka uga fududaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin cidda lagu dheeraynahaya ku rafaadaya waa gaalada iyo wixii la mida waay. Ayib, markaasaa nebiga waxaa la yidhi sal alla alay wasalam, hawshu marka sidaas weeye, maalinkaa iyo cadaabkeeda iyo cuqubadeeduna waqti bay leedahay, laakiin dhibka ay kugu dhibayaan iyo codsigan iyo waxaan ay kugu hayaan adugu u sabir, fasbir sabran jamiila, sabir quruxsan oo aan sheegasho lahayn oo aan cadho lahayn, sabir quruxsan sabir. Waqti bay leedahay, Ilahay baa hawshaa maamulay, adiga dul qaado, saasaa lay nebigu sal lla alay slam. Innahum ayagu yarawnahu way arkayaan cadaabkii, yarawna way arkayaan hu cadaabka baciidan inuu yahay mid fog oo aan dhici karin. Wa naraahu annaguna waan aragnaa, qariiban baan u aragnaa mid dhow inuu yahay. Yowma maalin buu ahaanayaa takuunu ay ahaanaysa assamaau samadii, ama yowma maalin ka sheekee, takuunu ay ahaanaysa assamaau samadii kalmuhli, sidii gufar oo kale, oo watakuunu ay ahaanayso aljibaalu buurihiina kalcihni, sidii dhogorta idahoo kale, dhogorta adhigoo kale bay noqonayaan. Walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid xigta ahi xamiiman xigtadiisii kale weydiin maayo, ruux qaraabo ah qaraabadiisii kale weydiin maayo. Yubasaruunahum waa laystusi, waa la tusi, yaani asxaabtoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka yaqaaneen baa la tusaya, iyagii baa laystusaya. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa markii laystusoo lays arko oo laystacaarufo, yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu midka dembiilaha ahaa low yaftadii inuu madax furto, inuu furto oo madaxiisa ku furto, min cadaabi yowmiidin maalinkaa cadaabkiisa inuu ku furto bibaniihi wiilashiisa, in isaga la badbaadiyo oo wiilashiisa uu madaxiisa ku furto, wiilashiisa la cadaabo, wa saaxibatihi iyo xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkii, wa fasiilatihi iyo cashiiradiisa iyo qaraabadiisi, allatii midaasoo tu'wiihi soo dhoweysa, qaraabadii soo dumi jirtay ee hoosta ka geli jirtay, muxuu ahay caawin jirtay, iyo waman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican dhammaantoodba, kulli inuu madax fursho ka dhigtuu jeclaan lahaa. Uma markaa kadibna yunjiihi furashadaasi ay badbaadiso.
Yunjiihi ay alfidaa waay, madax furashadaasi marka inay isaga badbaadisuu jeclaan lahaa, saasaa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye baciidanta gaalada aan cadaabka rumaysnayn waxay u arkaan cadaabkan loo sheegaya aakhiradani inay tahay wax caqliga ka fog, baciidan can ilwuquuc, dhicitaankeedu inuu fog yahay, suurtagal ahayn bay u arkaan. Annaguna waxaan u aragnaa inuu dhow yahay. Ama hadday cadaabkii rumaysan yihiin cadaabka wakhtigiisii inuusan dhoweyn, annaguna waxaan aragnaa wakhtigu inuu dhow yahay, lianna kulla aatin qariib, shay kastoo imaan doono soo socda waa dhow yahay. Markaa cadaabku imaanayo aakhare la gaadho ayaa markaa isbeddelka kownka ku dhacaya, saan meelo kale kusoo marnay ayuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Samadan waxay noqon doontaa kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhaahdaa yani shayga gufarka ah ama hurgunka la yidhaahda, yani waxa weeye markii ama caanaha ama muxuu ahaay biyaha qashinka hoosta fadhiya ama saliidda marka la dhalaalayo kale qashinka hoose ee meesha ku hadha, taasaa la yidhaahdaa muhliga. Saas way maanaa shayga marka la shiilo qashinka meesha ku hadha ee adag kaasaa la yidhahda. Ayib, marka samadu saasoo kaley noqonaysaa, muhligaasay noqonaysaa, dareeray noqonaysaa, haddana adag. Ayib, buuruhuna waxay noqonayaan kalcihni, sida dhogorta idaha oo kale. Dhogorta idaha marka la midabeeyo, marka adhiga idaha dhogorta laga soo gooyo, marka hore waa la kala firdhiyaa, kadibna maadaa lagu daraa, kadibna waa la rinjiyeeyaa, midabaa loo sameeyaa intaan laga samaynin wixii la rabay in laga sameeyo, intaan maalan ama gogol laga dhigin, isjaayad laga dhigin ama baashi laga samaynin, marka hore waa la hagaajiyaa. Marka dhogorta idaha markii la midabeeyo oy midabka leedahay ayaa waxaa la yidhaahdaa cihni la dhahaa. Marka buurihiina saasay noqonayaan oo wayna jilcayaan, midda labaadna midaba yeelanayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima. Intaasi markay dhacdo marka cidina cid kale weydiin mayso. Dadkii isjeclaa, qaraabada ahaa, ehelka ahaa, sokeeyaha ahaa, adduunka isku tiirsanaa, isu hiilin jiray, iscaawin jiray, inay wada joogaan jeclaan jiray, maalinkaa isaga ah ninna nin kale warsan maayo. Maxaa yeelay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi, ruux walba tiisaa ku filan. Yani ruux kale waxaad raaraadisaa ood weydiisaa markii aad taada meel ku ogaato, soo ma? Haddii taada laguu soo galo oo taadu ku mashquuliso, cid kale weydiin maysid, warsanna maysid, laa hooye walaa aabbo walaa caruur, midna isma taqaanaa, nafsi nafsi way. Marka cidina cid kale weydiin mayso. Waa yubasaruunahum, waa la istusayaa. Yubasaruuna waa la tusayaayo, humta waxa weye waa asxaabtoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii, dadka yaqaaneen waa la tusayaa. Meeshaa la isugu imaanaya waana la iswada arka. Marka laysu yimaado ayaa ruuxii dembiilaha, gaalkii, gaal raacii, ruuxii dembiyada waaweyn la yimid, markaas wuxuu jeclaanayaa inuu madax furasho helo. Cadaabka Ilaahay ee meeshaa yaalla iyo khatartaa soo wajahday siduu uu madax furasho ugu heli lahaa buu jeclaan lahaa. Adduunka wuxuu ugu jeclaa haddii uu madax furasho ku helayo oo uu ku fakanayo, wuu ku fakanay. Caruurtiisa haddii la yidhaho carruurtaada ma la naara, ma lagu sii daaya, abaal buu ku qabi lahaa, madax furashuu ka dhigan lahaa. Xaaskiisii sidoo kale, walaalihii, qaraabadiisii iyo xigtadiisii, fasiiladu waa cashiirada hoose, cashiiradii garabka u ahaydee soo daweyn jirtay ee soo dumi jirtay ee u hiilin jirtay ee garab siin jirtay ayuu jeclaanayaa in inta naarta lagu daadiyo isagu fakado. Intaa keliya meahe, dhulka waxa joogoo dhan inuu madax furasho ka dhigtuu jecel yahay, kadibna madax furashadaasi ay badbaadisay isaga sida uu ku fakado. Meeshaa marka waxaa muuqata wax kastoo adduunka qaali ku ah, aakhare marka la tago qiimo la-aan buu noqonaya. Haddii cadaabka kaga badbaaday waa waxyaalaha dunyawiga waaye, oo muxuu ahaayey ruuxu si uu halistan aakhare uga badbaado wax kasta wuu bixina, laakiin waa haddii laga yeelayo waayo. Oo maalinkaasi dee madax furasho ma jirto, madax Furashana ma jirto, shafaacana ma jirto ilaa bishuruud, ergana ma jirto ilaa shuruud oo muxuu ahay qur-aanku sheegay mooyaane, si aad ku fakan karta ma jirto. Taa marka waxay noo tilmaamaysaa maadaama aynan aakharo waxba ku taraynin oo lagaa carari ood adiguna ka carari, oo hadday heli karaan iyaguna madax furasho kaa dhiganayaan, adiguna hadday suurtagal ku ahaan lahayd aada madax furasho ka dhigan lahayd ood naarta ku daadin lahayd, adduunka intaad joogto marka iyana sabab kuugu noqonin inaad cadaab mudato. Macnuu saas wey macana. Hooyadaa iyo carruurtaadii iyo xanaaska xaaskaagii iyo wixii xigtaa haddaad ka cararayso adduunka, marka inaad iyaga u dambaabto oo muxuu ahay qabyaalad u dambaabto oo qabiil kugu shaqaysto ood qabiil u dagaalanto oo muxuu ahay aad qabiil muxuu ahay aad mabda' ka dhigato, waxba kuu kordhin mayso, waxba kuu kordhin mayso, waxbana kuu tari mayso. Marka inta meel cidlaa lagaaga dhaqaaqi lahaa ka tasha waaye, wixii dantaada garo, saasaa la leeyahay. Kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadcu man adbara watawallaa wajamaca faawcaa. Madax furashadii suurtagal ma ahee, kalaa ha ka joogo, taas ma suuroobayso. Intaa iyo in la mida toona intuu madaxiisa ku furto oo cadaab la geeyo la sii dayn maayo, taas suurtagal ma ahee. Innahaa iyadu naartii ladaa, waa lada, waa magac naaraha mid ka mida magaceeda way, macnaheeduna waa guba wey, guba. Innahaa ladaa waa guba. Ayib, nasaacatan xaal ay tahay mid siibaysa lishawaa haragga madaxa. Ayib, nasaaca siibid waaye, way diiraysaa, xaalay tahay mid diirayso siibaysa lishawaa. Shawaha laba macnoba way yidhaahdaan. Mar waxay ku fasiraan atraafu alyadayni waarijlayn, jidhka fiidihiisa, lugaha iyo gacmaha qaybahooda muxuu ahay u dambeeya ayay la baxaysaa. Waxaa ka fiican tafsiirka Cabdillahi bni Cabaas iyo Mujaahid oo yidhaahdeen waa jildat ra's, madaxa haraggiisa. Madaxa marka ugu horeyso madaxmada loogu tuuri maayo, marka lagu sii tuurahayaba haragga dhan bay la baxaysaa. Qaar waxay leeyihiin me harag kelimiya, haraggii hilibkao dhan bay la baxaysaa. Oo ladada waxaa la yidhaahdaa wixii lafta ka waxaan dhihi lahaa shawaaga, wixii ka sokeeya lafta oo dhan shawaa baa la yidhahdaa. Marka hilib iyo haragba way la baxaysaa, kadib lafihii bay soo meesha muxuu ahaa yaa bannaanka usoo baxay. Tadcuu waxay u yeedhaysaa lada naartaasi man cid bay u yeedhaysaa adbara daba jeediyo, xaqa rumayntiisa ka daba jeediyey, oo watawallaa daacadna ka jeesaday. Adbara can aliimaan watawallaa can itaaca waay. Iimaankii iyo caqiidadii iyo ilaahay rumayntiisiina waa ka daba jeediyey, inuu amarkiisa qaato sharciga ku dhaqmana waa ka jeedsaday. Kaasay u yeedhanaysaa, kii la kari waayey kaalay bay leedahay. Oo wajamaca kulmiyey, ururiyey xoolihii, oo fa awcaa weeleeyey. Adduunkii intuu xoolo ururiyey, taajir waaye, hanti badan ururiyey, haddana kaydiyey oo weeleeyey oon xuquuqdii ka bixinin. Saas way macnaha. Xoolaha uruurintooda waxaa laga wadaa ama weeleyntooda markaad xaqooda gudan weydo, ama ha noqoto xaqii waajibka ahaa, sakadii, ama xuquuqdii kale lagu lahaa ha noqoto, xuquuqdooda haddaad gudanayso markaasi dhib ma laha. Wajamaca kulmiyo fa awcaa markaa weeleeyey oo kaydiyey, kaasay u yeedhaysaa. Ayib, yacni iimaankii iyo taacadiina waa ka jeedsaday, adduunkiina muxuu ahay uruurintiisii iyo kaydintiisii iyo hayntiisii ayuu wakhtigiisa iyo juhdigiisu galay wey. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan waidaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Halkan waxaa laga gudagalay bini aadamka asalkiisa, abiicaddiisa asalka ah, dabiicaddiisa asalka ah inuusan fiicnayn, in iimaanka iyo camalka saalixii uu daahiriyo, hagaajiyo, tahdiibiyo mooye, asalka bini aadamku dabeecad xumi iyo dhaqan xumi baa asal u ah. Ina alinsaana insaankii khuliqa waa la abuuray Haluucan asagoo sina kuma roona ah. Haluuca waxaa la yidhaahdaa waa ama halaca waa huluuca, waa midka aan dhibna aan u adkaysan karin. Wax bini aadanka dhiba adkaysi uma laha, wax dheefa iyo manfacana iskama celin karo. Hunguri iyo manfaca markay timaadana lagama karo, naftu iska qaadi. Haddii ay dhibaata timaadana sabirkeedii iyo adkaysigeedii ma laha. Haluuc baa la yidhaha. Marka aayadahan ka dambeeya marka fasiraya haluuca, gadaal baa laga fasiray. Culimmadeennu laakiin waxay dhihi jireen haluucan sina kuma roone, yacni barwaaqana kuma roona, dhibna kuma roona. Tanaa fasirtay, waa ka tafsiirkeedu. Idaa goortii waa la abuuray isagoo haluuca, idaa goortii massahu uu taabto asharu, sharku markuu taabto, jazuucan isagoo argagax badan baa la abuuray, xaaluu argagax badan yahay. Waidaa goortii massahu uu taabto alkhayru, wanaaggu markuu taabtana, manuucan mid reebid badan xaaluu yahay baa la abuuray. Markuu khayr iyo wanaag helana kuma deeqo, mana bixiyo, kama shukriyo, waa ceshadaa. Markuu shar iyo dhib helana sabir iyo adkaysi ma lehee, argagaxiisa iyo calaacalkiisaan lala joogayn. Ila almusalliin, dabeecaddaasuu marka leeyahay. Waa kii nabigeenu laha sal alla alay wasalam: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Nin ama ruux shar dhexdiisa ahaada waxa ugu daran bakhaylnimo aada u daran iyo yani lexjeclo zaa'id ah iyo fulaynimo wadna saar ah. Fulaynimo yacni wadnaha bannaanka keenta, ile fulaynimadaa isdhaantee. Hadday fulaynimo iyo bakhaylnimo nin ku kulanto, ka samir way, kaaha tirsani, wax qiimaa male. Marka haluuca saas insaankii marka asal saasaa u ah inuu sharkii iyo xumaantii iyo wixiina hadday qabsatona oo masaa'ibtu ku timaadana uusan sabirkeeda iyo adkaysigeeda lahayn, haddii khayr iyo wanaag Ilaahay siiyana uusan shukrigeedii iyo bixinteedii lahayna ceshado. Saasaa asal u ah. Ila almusalliin, kuwa tukada mooye, kuwaasaa laga soo reebay. Meeshii laga dhihi lahaa mu'miniinta mooye, waxaa la yidhi kuwa tukada mooye. Maxaa saa loo yidhi? Leanna waxa weeye iimaanka calaamaadka lagu gartay ugu waaweyn waxaa ka mida salaadaa ka mida, ilan waa tiirka acmaasha, acmaashu iimaankay qeyb ka yihiin, iimaankay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed waajibaadka camaliga ah oo xubnuhu qabtaan salaaddaa u horeysa, iyadii baa marka laga bilaabay. Laakiin waxaa laga wadaa mu'miniinta tukada mooye, saasaa laga wadaa, shardigaasaa laga sirray. Halkaa marka waxaa laga gudagelayaa sifadaas sina kumaroonaha ah ee dhibna aan adkaysiga loo lahayn, dheefna la ceshanayo aan shukrigeedii lalahayn. Sifaadkaasi waxay khaas ku tahay dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta. Amaa dadka muslimiinta ah ee sifaadkan soo socda leh, iyagu ma laha. Iyagu waxa weye dhaqankoodu hadday musiiba ku dhacdana way sabraan oo shar iyo culays ku yimaado, haddii ay wanaag helaanna way shukriyaan. Xadiidkii Suhayb baa tilmaamay fi saxiix Muslim, nabigu sal alla alay waslam: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan khayr buu u wadaya. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Xaalad wanaagsanoo lagu farxo hadduu helana waa shukrinaya, markaasay khayr u noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, xaalad dhibaato leh iyo musiiba hadday ku dhacdana, sabra fakana khayran lahu, wuu sabraya, markaasay khayr u ahaanaysaa. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'min unbaasaa taasi ay suurtagal ka tahay. Marka tii oo kale waa ila almusalliina, kuwa tukada mooye.
Aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda daa'imuuna kuwa daa'ime ah, salaadooda way daa'imaan oo kama tagaan. Qaar baa waxay leeyiin awqaaddiiyo muxuu ahay waajibaadkeeda iyo khushuucdeeda iyo xasiloonideeda iyo way daa'imaan, way joogteeyaan. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda u ahaaday xaqun xaq macluumun oo la yaqaano, xaqaasoo lisaa'ili ka warsanaya, dawarsanaya, weydiisanaya u sugnaaday, waalmaxruumi iyo ka la hoojiyey. Way tukadaan, salaadoodana way daa'imaan, leanno salaaddii haddii laga tago muxuu ahaayey dabeecaddii gaalada iyo dhaqankii gaaladu ruuxu yeelanaya. Dadka tukada waayo dadka muxuu ahaayey dabeecaddaas gaalada ka baxsan. Ayib, waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun waxay tilmaamaysaa xoolahoodana waxay ka bixiyaan xaqay ka bixiyaan, oo sakadii iyo xuquuqdii lagu leeyahay bay xoolahooda ka bixiyaan. Waa xaq macluum oo la yaqaano, waa juz, waa gabal xoolaha ka mida oo la yaqaano. Xooluhu ka go-ana waa la yaqaanaa, inta ka go-aysana waa la yaqaanaa, soo ma? Xoolahaana waxaa iskale laba qolay siinay, maskiin iyo maxruum. Saa'il macnaa ka wada saa'il iyo maxruum. Saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waa miskiinka dawarsanaya ee wax ku weydiisanaya ee caawi kule ee baahidiisa aan qarsanin ee bannaanka soo dhigtay, waa saa'il. Lisaa'ili xaqun walow jaa calaa faras. Marba hadduu baahidiisa kuu keensado oo ku weydiistana xaq buu leeyahy, wax sii, xataa nin taajiraba ha ahaadee, walow jaa calaa faras. Xadiidka culimada qaarkood tacsiininaya. Ayib, maxruumkana waxaa la yidhaahdaa waa ruux baahan laakiin baahidiisa qarsanaya. Maxaa maxruum loo yidhi? Leanna cidina wax ma siinayso, soo ma? Kii wax ina weydiista un baan siinaa, laakiin dadkaa xishoonahayee baahan ee haddana baahidooda inay muujiyaan oo wax weydiistaan ka xishoonayahay, ninna wax siin maayo, waa maxruumiin. Marka waa la qadiyey, waa qatan yihin. Marka kuwaasaa weliba nebigu uri sal lla alay wasalam, miskiinka dhabta ah waa ruuxa baahan ee haddana baahidiisa aan la dareemaynin, dadkana aan wax weydiisanaynin. Miskiinka dhabtaa kaas weyaan buu nabi sal lla alay wasalam. Ayib, marka xoolahooda intaasay siinayaan, xaqii xoolahooda ka go'ay. Marka jidhka xaqiisiina way gudanayaanoo salaaddu wax weye waa xaqulbadan, xoolaha xaqoodiina way gudanayaanoo zakadu waa xaqulmaal iyo yani xuquuqda kaleba. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini maalinta is-abaalmarinta maalinteedana way rumaynayaan, waa maalinta qiyaamada. Waaladiina kuwa hum iyagu min cadaabi rabbihim rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka baqaya, kuwa ka baqaya ah cadaabka ilaahayna way ka baqaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muunin waa midaan aamin laga ahayn, aamin lagama ah. Marka mar walba baqdinta cadaabka ilaahay baa ku jirta. Macnaheedu waxa weeye wayna dadaalayaan, baqdinna way qabaan, waana sida muuminiinta lagu yaqaano waay. Ruuxa muuminka isagoo dadaalaya oo aan dadaalka waxba hagranaynin ayaa haddana cabsi ah wuxuu qabaa cadaabka ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu galo. Dadka waxaa ugu cabsi badnaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, waxaa ka cabsi badnaa nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abubakar iyo Cumar ayaa ugu cabsi badnaa, ayagoo weliba loo bishaareeyey ayaa haddana waxay ka baqi jireen inay cadaabka galaan. Saxaabadii nebiguna sal alla alay waslam baqdin badan waxay ka qabeen inay munaafiqiin yihiin. Ibnu Munkadir waa kii lahaa 30 saxaabada ka midaan soo gaadhay oo nin walba uu lafihiisa uga baqayo munaafiqnimo. Marka iyagoo dadaalaya bay haddana baqdin qabeen. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Iyagoo bixinaya oo dadaalaya bay haddana baqayaan. Xataa waxay u baqayaan waxaa ka mid ah waxay bixiyeen iyo dadaalkan ay la yimaadeen ma laydinka aqbalay, baqdinteeday qabaan. Cadaabka ilaahayna cidinaba aaminka ma aha. Saas ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Si kasta haddaad u dadaal badan tahay ma hubtid inaad ka badbaadaysa cadaabka ilaahay, soo ma?
Malaha uun iska wanaajiso inuu Ilaahay ku jannaynayo, baqdinna ha kugu jirto, laakiin aamin lagama ah. Saas daraaddeed way baqayaan. Mar walboo ruuxu dadaalkiisa sii batiyo daacadiisana cabsidiisaa sii badata. Taa ogow, mar walboo dadaalkiisu sii bato cabsidiisaa sii badato. Ayib, munaafiqiintaa ka duwanoo, munaafiqiintu intay isdhigtaan oynan dadaalin oyna waxba la imaanin bay haddana cabsi ma qabaan, bal waxay leeyihiin muxuaha jannada orod iyo durduraan ku gelaynaa. War dee camalkeedii aawe? Ilaahay waa kafuur raxiim buu ku leeyahay. Ilaahay soo naxariistiisu waasac maa. Marka waa nifaaqa noocaas. Muuminku waa baqaa waana dadaalaa, munaafiquna waa isdhigtaa, haddana maca dalika inuu janno gelayo meel dhigtaa. Ayib, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waaladiina kuwa hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna kuwa ilaaliya ah. Xubnahooda taranka waxay ka ilaaliyaan xaaraanta, zinada iyo liwaadka iyo fuxshiga. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooyaane, aw amase maa shay malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu ay milkiday, fa inahum iyagu hayru maluumiina kuwa aan la eedaynin waaye, kuwa aan lagu eedaynin ama lagu dagaalaynin ama aan lagu canaananaynin waaye inay ku gutaan shahwadooda xaasaskooda ama addoommadooda. Oo maa malakat aymaanuhum waa addoommada, oo dee xilligaas addoommaa jiray. Hadda yani waxa weeye addoommadu waxay ku yimaadaan jihaadkay ku yimaadaan, addoommadu jihaadkay ku yimaadaan, laakiin jihaad la-aantii addoommo iskama yimaadaan. Iridihii kaleo dhan, iridaba jaahiliyadii islaamka ka hor addoommadu siyaabo badan bay ku imaan jireen, lakiin islaamku waa xidhay iridihii kaleo dhan. Hal irid buu furay oo ah dagaalka jihaadka sharciga ah, gaaladaasi lasoo qabanayo. Haddana markii lasoo qabto addoommo laga dhigo, aad waxay shareecadu ugu dadaashay hala xoreeyo. Kafaaraad fara badan baa la geliyey, meelo badan baa la geliyey sidii addoonnimada looga saari lahaa macna. Laakiin ninka addoommadiisa iyo xaasaskiisa labadaba shahwadiisa hadduu ku guto eed kuma laha. Ayib, faman ibtaqaa ruuxii raadiya waraa'a daalika kaa wixii ka soo hadhay, kaa wixii gadaashiisa ah. Daalika maxay u noqonaysaa? Xaasaskii iyo maa malakat aymaanukum iyo addoommadii. Labadaa wixii ka soo hadhay ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alcaaduuna kuwa xadgudbay ah. Labadaa waxaan ahayn ruuxii isku dayo inuu shahwo ku guto xadkuu dhaafay, markaa sohdintii waa gudbay, cuquubuu markaa qarka u saaran yahay. Waa aayaddan loo daliishado shahwada in lagu guto waxaan xaas ahayn ama aan addoontaada ahayn in ay xaaraan tahay, oo halkaa waxay geliyaan waxa la yidhaahdo siigaysiga ama istimnaaga, in biyaha gacanta laysaga keeno ama aalado kaliya waxyaalo kale la isticmaalo shahwada laysaga keeno. Maxay soo gelayaan? Faman ibtaqaa waraa'a dalik, labadii lasoo sheegay midna maa soo maa, halkaasay gelayaan. Fa ulaa'ika hum alcaaduuna, marka waa xaaraan. Ayib, waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waaladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wacahdihim ballankooda raacuuna ilaaliya. Ammaanadu ama ammaanada Ilaahay kugu ammaanaystay ha noqdo, takaaliifta iyo faraa'iddu waa ammaano. Inaa caradna alamaanata cala samaawaati soomaaya, cala asamaawaati waalard. Marka takaaliifta shareecada waajibaadka Ilahay ku saaray waa ammaano. Ammaanana waa midda kaala dhaxaysa addoommada, wax lagugu ammaansaday, sir laguu dhiibtay, hanti laguu dhiibtay. Marka ammaanaadkooda way ilaaliyaan. Cahdigana waa ballanka isaguna, ama ballanka Ilaahay aada la gashay ha noqdo ama ballanka addoommada kaala dhexeeya ha noqdo, way ilaaliyaan. Waaladiina kuwa hum iyagu bishahaadaatihim markhaati kacooda qaa'imuuna u taagan. Haddii la markhaati gashado ama waxay og yihiin inay markhaatigiisa furaan looga baahdana, markhaati kacii way u taagan yihiin, markhaatigii bay furayaan, saas way macnaha. Ama xaq inuu caddeeyo markhaatigiisa furaa looga baahday, ama xuquuq inuu markhaatigeeda furaa looga baahday, wixii markhaati ah inay furaanna waa u taagan yihiin. Ayib, dee xuquuqdii baa ku xidhan. Waaladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna xifdinayaa.
Salaadii bay xifdinayaan. Xaggaana maxaa la soo yidhi bilowgii? Salaaday daa'imayaan. Sifaadkoodii kale sida loo waday bay haddana waxaa la yidhi salaaddii bay xifdinayaan. Salaad bay ku bilaabatay, salaadna way ku dhammaadeen sifaadku. Daa'imku waa joogtayn, xifdiguna waxa weeye salaadda wakhtigeeda iyo dahaaradeeda iyo arkaanteeda iyo gudashadeeda in aad sidii loo jideeyey aada u gudato, bima fii dalika khushuucdeedii baa soo gelaysa. Xifdigu saas waay. Marka salaadooday xifdiyaan. Nin ka mid ahaa taabiciintii oo Masruuq la yidhaha, Masruuq ibnu Ajdac, ayaa waxaa ay weydiiyeen ardadiisu: yuxaafiduuna calaa mawaaqiitiha miya, ma wakhtiyadeeda oo la xifdiyaa miyaa laga wadaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: maa kunnaa naraa yaa abaa Cabdiraxmaan ila muxuu ahaa ha yacni waxaan u arkaynay bay dhaheen in ay macno kala tahay oo macnuhu muxuu ahaa ila tarka dheh, maa kunna naraa yaa abaa Cabdiraxmaan ila tarka, yani xifdinta in laga wado xifdiyada bimacnaa ha ka tegina, sidaasaan u haysanay buui. Markaasuu wuxuu yidhi: tarkuhaa kufrun, ka tegid iyada warkeeda daa buui, ka tegid iyadu waa gaalnimo. Ee xifdinta laga hadlayo waxa wey waa tukanaysaaye si saxa u tukaa laga wadaa, amaa tegid iyadu waa gaalnimo buui, warkeeda iyadu ma yaalo. Xadiistii nabigaa tilmaamay sal alla alay wasalam, Cabdullahi bn Mascuudna isagana waa laga wariyaa ahar noocaas oo malin dacfi inuu ku jiro. Ayib, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdooda mukramuuna dhay, kuwa la karaameeyo wey, la maamuusay. Fii jannaatin jannooyin dhexdooda, jannooyin dhexdooda lagu maamuusay, iyagoo jannooyin ku jira haddana la akraamaya oo la maamuusaya oo la jecel yahay oo sidaas weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin mukramuun. Marka halkaa waxaynu ka fahanay jazaca, ina alinsaana khuliqa haluucan, halacaas wuxuu ruuxu ka badbaadayaa markuu sifaadkan mu'miniintu ay leeyihiin uu dhammaystirto. Kolba qadarka sifaadkaasi kaa maqan yihiinna halacii baad u dhowdahay. Kolba qadarka aad ka xaqiijiso sifaadka mu'miniintana waxaad ka fogaanaysaa halacii baad ka fogaanaysaa. Sidaas way macnaha. Ayib, fama liladiina kafaruu qibalaka muhticiina can alyamiini wa can alshimaali ciziin. Famaa liladiina maxaa u sugnaaday kuwii kafaruu gaaloobay, muhticiina xaalay yihiin kuwa degdegaya, qibalaka xaggaaga. Ayib, canilyamiini ciziina xaal ay yihiin kuwo koox koox ah, canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda ah. Bimacnaa waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam qiraa'adiisa markuu qur-aanka akhrinayo ayay waxay jeclaa waxay samayn jireen, way intay dhinacyaha ka fadhiistaan oo xagga fadhiistaan oo yay qiraa'ada dhegaysan jireen. Ayib, qiraa'ada nebiga sal alla alay slam ayay dhegaysan jireen. Qaarkood marka hore inay ku jeesjeesaan oo ku ciyaaraan oo dacaayad ka sameeyaan bay u dhegaysan jireen, laakiin qaar baa ku saamoobi jiray. Qaarna markay meesha ka tagaan ayay dacaayad ka samayn jireen, ay dadka kale dacwada kaga hor istaagaan. Marka maxay xaggaaga ugu soo degdegayaan waay? Ayib, famaa lahum can altadkirati mucridiin oo kale waay. Mar waa ka jeesanayaan, markana waxa weeye xaggaagay u soo degdegayaan. Maxay ugu soo degdegayaan haddaysan qaadanayninba? Waa midda labaadee, bidig iyo bidix maxay koox koox iyagoo u fadhiyaan haddaynan muxuu ahay aynan ka faa'iidaysanayn? Ayamacuma wuxuu damcayaa kullu, ayamacuma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum iyaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, waxyaalaha la isugu nimceeyo jannadooda. Ma waxay rabaan sidaa in mid walba janno lagu geeyo, gaalnimadaa iyo kufriga iyo xumaanta? Ma saasuu raba haddana mid walba inuu janno ku helo? Kalaa, ha ka joogeena, suurtagal maaha taasi. Innaa anagu khalaqnaahum waan abuurnay, mimaa yaclamuuna waxay og yihiin baan ka abuurnay. Maxay janno ku mudanayaan? Ya ileen adiga oo lagaa abuuray waxaad og tahay, caro lagaa abuuray, markii xigayna yacni dhibic mani ah Oo liidata lagaa abuuray, xinjir cadhibila hilib ah, adoo saas abuurkaagu halkaa ahaa, aadna ogsoon tahay jannada Ilaahay ee qiimaha badan maxaad ku mudani? Camalkaad ku mudan lahayn aadan la imaanin, ya ma qiimo iyo sharafaad ku mudataad leedahay? Bimacnaa asalkaaga iyo waxaad ka samaysan tahay, yacni waxa weeye kuma istaahishid inaad janno ku gasho. Janno waxaa lagu istaahilaa oo lagu galaa waa iimaan iyo camal iyo akhlaaq iyo dhaqan ruuxu la yimaado waay. Marka iyagoo waxaa ogyihiin laga abuuray, seebay janno ku damcayaan ayagoo beeniyey haddana inay rumeeyaan diidan? Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi ina laqaadiruuna cala an nubadila khayra minhum wama naxnu bimasbuuqiin. Tanna waxaa lagaga hadlayaa isa soo celinta iyo nolosha dambe inay dhab tahay ayuu Ilaahay ku xaqiijinaya tabaaraka wa tacala. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya, birabbi almashaariqi, meelaha wax ka soo baxaan, meelaha laga soo baxo Rabbiga iska leh, waalmaghaaribi, meelaha wax u dhacaan Rabbigaas mashaariqda iyo maqaaribta Rabbiga u ah iska leh, gacanta ku haya, maamula ayaan ku dhaarane. Innaa anagu laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa an nubadila, inaan bedello, inaan bedel qaadanno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum iyaga, wamaa naxnu anaguna ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga hormaro laga reeya ma nihin. Yani mashaariqdii maqaaribta waxaa la yidhaahdaa, Qur-aanku marna waa jamciyaa, mar taniyuu ku keenaa, marna ifraad buu ku keenaa. Marka mashaariq iyo maqaarib marka la yidhahdo, waxaa laga wadaa waxyaalaha qorax ka soo bax ka soo baxoo dhan meelahay ka soo baxaan mashaariq baa la yidhahda. Dayaxa laf ahaantiisa, waxaan ujeedaa qoraxda laf ahaanteeda ayaa intaasoo meelood ka soo kala baxda, oo hal meel kama soo baxda, soo ma? Yani waxa weye sanadka intaasoo meelood bay ka soo baxda. Marka mashaariqdu waa meelaha wax ka soo baxaan oo dhan, maqaaribtuna waa meelaha wax u dhacaan. Ma xidigaa dhacaya, ma dayax baa dhacaya, ma qorax baa dhacaysa, ma waxyaalo kalaa dhacaya, waxyaalahaas meelahay ku dhacaan iyo meelahay ka soo baxaan, labadaasuu Ilahay ku dhacan. Waana aaya min aayaatillaahi, waa calaamaad waaweyn oo Ilahay calaamadihiisa qudradiisa ku tusaya waa. Taasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, innaa laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay, calaa an nubadila khayran minhum. Kuwani maadaama la kari waayey, waxaanu awoodi karnaa buu Ilaahay ku dhaaranayaa inaan ayaga intaan baabi'inno kuwo ka fiican inaan keensanno. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum waay, soo ma? In yasha yudhibkum wayaأti biaakhariin, soo maaya? Hadduu Ilaahay rabo intuu idin baabi'iyo kuwo idinka fiican keensan karaa, oo miyay ku adag tahay? Maya, saas way macnaha. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiina, kuwa laga hormaro, yacni kuwa laga reeyo, la caajis geliyo, waxay rabaan loo diidi karo ma nihin. Xoog iyo xeelo toonana lagagama fakan karo waay macnaha. Intaanu idin baabi'inaan kuwa idinka fiican keensan karnaa. Fadarhum, marka ka tag, yakhuuduu, ha dhex galeene baatilka iyo kufriga iyo xumaanta, ha mukhuurteen, ha dhex galeen, ha isaga dhex jireen. Wayalcabuu, ha ciyaaraane daa. Noloshan oo dhan baa ciyaara, soo maa? Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waay, wax qiimaa ma leh. Marka ha ciyaareen, ha tamashleeyeen, ha iska dhex galeen waxooda, faraha ka qaad. Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabay, maalinkan loo sheegayo loogu hanjabayo ilaa ay ka gaadhayaan daah. Faraha ka qaad, ha tamashleeyeen, ha ciyaaraan, ha cunaan, ha cabbaan, iska noolaadaan, baatilkii kufriga ha isaga dhex jiraan, faraha ka qaad baa layidhi. Ballan bay leeyihiin, meeshaasaa lala sugayaa way, faraha ka qaad. Yowma maalin, yowma humtaasay bedel ka tahay, yowma maalin ilaa ay la kulmaan, yakhrujuuna, ay baxayaan, min alajdaai, qubuuraha ay ka soo bixi doonaan, siraacan, xaalayyihiin kuwa degdegaya, kaannahum, waaba iyagoo markaa ay qubuuraha ka soo baxayaan, ilaa nusubin, sanamyo la taagtaagay xaggooda, yuufiduuna, u degdegaya. Maalinkaa isaga ah qubuurtay ka soo kacayaan. Markay qubuurta ka soo kacayaan waa loo dhawaaqay macnaha, dhawaaqa loo yeedhay bay marka u degdegayaan.
Orodka marka iyo degdega ay degdegayaan waxay u eg tahay oo kale adduunka markay joogeen sanamyaday caabudi jireen markay ku soo baxaan soo kuma yaaci jir, sidii iyagoo sanamya ku yaacay oo kale aad moodaa marka qubuurta ay ka soo kacaan oo loo yeedho oo dhawaaqii xaggiisa ay usii socdaan. Yowma maalin yakhrujuuna ay baxayaan min alajdaai, qubuurta ay ka soo baxayaan siraacan ayagoo degdegaya oo dhawaaqii kii u dhawaaqay xaggiisa u degdegaya. Kaannahum waaba iyadoo xaaladda markaa waxay u egyihiin kaannahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanamyo la taagtaagay xaggooda yuufiduuna u degdegayoo kale la mid yihiin, sidii iyagoo sanamkay caabudi jireen u yaacayoo kale saasoo kale ay u egyihiin. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkooda, iyagoo indhahoodu hoganayaan oo ay dullaysan yihiin, ayaa tarhaquhum waxaa haddana daboolaysa dillatun dullinimo. Khaashicatan absaaruhum waxa waaye dulligiibaa jidhkooda ka muuqda. Tarhaquhum dillatunna waxa weeye gudahoodana dulligu waa jiraa, kor iyo hoosba waa ka dullaysan yihiin. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu, oo macnaheedu waxa weeyaan yani way dullaysan yihiin. Tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinimaa daboolaysa, wejigii waa madoobaanayaa, jidhkii muxuu ahaaye dulli baa ku dhacaya, indhihii waa fooraraan, sidaas way macnaha. Tarhaquhum dilla. Dalika kaasi alyowmu maalinkii wey alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho, maalinkii loogu hanjabo, maalinkii loogu hanjabi jiray ee la dhihi jiray qiyaamaa imaanaysa, war waa laydinla xisaabtami, war cadaabbaa jira, maalinkii loogu goodin jiray maalinkaas waay. Waa ishayaan marka. War buu ahaa marka hore soo maa sheeku ah, hadda laakiin waa shaahid waay, maalinkii waa hayaan way macna. Hada billahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah sidii dhaqankeena ahayd su-aalihii aan bilaabina insha Allah nooga jawaabi jiray sheekheena fadiilatu sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhan Allah ku barakeeyey. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof xanuunsan oo isbitaal ku jira, laakiin soomi kara oo awooddii aan ku soomi lahaa waan leeyahay, laakiin mararka qaar dhakhaatiirta waxay igu duraan irbad uu miyirkaygu tagayo saacado, dhanka kalena wadato fiitamiino jidhka quudinaya. Kadib camaliyadda markay dhammaato sidaydii baan ku soo noqdaa. Ee soonkaa ka waran, miyuu buray oo miyaan soo qalleeyaa mise wuu iga ansaxay?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta midda hore, ruuxa haddii habeenkii isagoo miyir qaba uu soonka xidho oo maalintii qaar ka mida uu suuxo ama miyirkiisu tago, maalintii qaarna uu miyirku joogo qaarna miyirku tago, ama ha la suuxiyo ama isagoo haba iska suuxee, soonkiisu ma jabayo. Soonku wuu soo guntamay isagoo caqligiisii jooga oo fayow, maalintiiba marka qaarkood suuxay ama la suuxiyey, soonku ma jabayo. Markuu soo miyirsado soonkiisa uu sii wadanaa. Allahuma haddii maalinkao dhan isku bixis uu suuxo oo maalinkii oo dhan uu miyirsan waayo, mid kale mar kale way, taas waa masalo kale. Taa waa mid. Masalada labaad, ee daawooyinka ay dhakhaatiirtu ku durayaan haddii ay yihiin daawooyin sida faleebadoo kale loo siiyey oo jidhku uu kaga maarmi karo cuntada oo dheefinaya jidhka hadday yihiin, soonku wuu jabayaa. Sidaas daraaddeed daawooyinkaas maalinkaa la siiyey soonkaasi waa ka jabay, dib buu ka soo qallaynayaa. Hadday yihiin daawooyinku kuwa caadigee ama xanuunka loo qaato ama fitamiinada jidhka lagu duro, laakiin aan Ama xanuun ama uu nafaqo si ahaanteedaba laakiin aan dheefinayn oo cuntiyo cabitaan aan lagaga maarmi karin hadday yihiin, markaa soonka ma jabinayaan. Ama xanuun baa loo qaatay, waxaa laga qaatay maalan muxuu ahay seedaha oo kale, xididadoo kale, muxuu ahay jidhka qaybihiisa, irbadda caadiga laysku duro, macnaa xuqnada irbadda caadiga ah ma jebiso soonka, laakiin waxaa jebiya midda sida faleebada oo kaleeto jidhka dheef siinaysa, isla markaana cuntadii cabitaanka uu kaga kaaftoomi karo oo beddelkoodii yaro geli kara, kuwaase ayaa jebinaya. Labadaas marka inuu kala garto ama kala qaaday u baahan tahay. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran wabaaraka fii cilmikum. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan rabay inaan ku tabaruco dhiig, laakiin waxaan aaminsanahay dhiiggu inuu yahay nijaas, shay kasta oo nijaas ahana waa xaaraam. Marka shay nijaas ah oo haddana xaaraam ah, sidee ku suurageli inaan sadaqaysto?
Horta sida ay culimmadu u badan yihiin, ruuxa u baahan dhiigga waa la siin karaa, waa loo saari karaa, kolba xaaladiisa iyo maxaa kaloo uu heli karaa iyay ku xidhan tahay. Mar waajib bay noqotaa sharci ah, marna mustaxib bay noqotaa, mar fardu kifaayay noqotaa in dadka dhiigga u baahan loo saaro. Dhanka uu ka hadlayo su-aashu ku saabsan tahay dhiiggu waa nijaas waana sadaqa la yidhi, say isu qabanaysaa waay. Jawaabtu waxa weeye, horta dhiigga bini aadamku nijaasanimadkiisa khilaaf baa ku jira, masale laysla meeldhigay maaha. Dhiiggu hadduu shubmayo ama xoolaha noqdo ama cid kale ha ka yimaadee, inuu xaaraan yahay waa laisku waafaqsan yahay. Xaaraantu bimacnaa lama isticmaali karo waay. Laakiin nijaasanimadkiisa dhiigga xoolaha iyo dhiigga bini aadamka iyo nijaasanimadkiisa khilaaf baa ku jira. Laakiin haddaan qabanno ra'yiga loo badan yahay oo inuu nijaaso yahayba ah, haddaan qabanno sadaqadu, culimada qaarkood waxay leeyihiin dhiiggu wuxuu nijaasoobaa markuu bannaanka u soo baxo, laakiin markuu ku jiro jidhkii ku jiro ama jidhka inta laga qaado si toosa jidhka kale loo siiyo, markaasi marxalo nijaasanimo ma marin. Waxyaalaha bannaanka markay yimaadaan nijaasada lagu sheego waaye. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan sida uu leeyahay Maxamed muftigii hore Sacuudiga, Sheekh Maxamed Ibraahim muxuu ahay al Sheekh, ajirka meesha uu ruuxu ka raadinayo waxa waaye, ruux bini aadamoo halis ku jira baad badbaadisay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican waaye. Haddii aada ruux naftu hayso aada hilib bakti ah u geyso oo hilibkii baktiga aada ku badbaadiso, ajir ma leeda mise malid? Ya ma hilibka baktiga aad ajirka ku yeelatay mise badbaadadaad ku yeelatay? Soo maaha badbaadintan aada ruuxan badbaadisay ba ajir ku leedahay. Marka xataa haddii la yidhahdo waa nijaas, hadallada kale culimmadu ay ka yidhaahdeenna lagaba yimaadaba, asalku waxa weeyaan ruux bini aadanaad badbaadisay, badbaadintaasaad markaa ajirkaaga ka helaysaa. Wallahu aclam.
Jaziitum khayran wabaaraka fii cilmikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, sigaarka ma dayn karo, inaan soomana waan rabaa. Marka ka waran haddii aan dhuuqo qiiqiisana qiiqiisanaan iska ilaaliyo inuusan gudaha ii gelin, yacni afka, oon ka soo celiyo, soo lamid ma noqon karo biyihii lagu luqluqday oo kale ama fooxa la shito oo qiiqiisa aada shiirsatay oo kale?
Ninkaasi meel buu kala qiil baxay. Masaladii shalay ka jawaab loo ahayd, biyaha inta lakabadaa la tufi karaa, halkaasuu sigaarka ka galay. Marka almuhim, qiiqa ama ha noqdo foox ama qiiq caadi ah ama qiiq sigaar ha noqdee, hadduu ruuxu jiido oo ilaa gudaha u jiido, culimmada badankood waxay qabaan inuu soonku jabayo, ama in badan adhax culimada ka mida waxay qabaan soonku waa jabaya. Wa calaa hada alasaas bay sigaarka ay ugu dareen waxyaalaha soonka jabiya.
Haddii qiiqii afka uu galo laga soo celiyo, soon ma jabayo, laakiin sigaarku waa xaaraan. Adugu ama afka ka soo celi ama gudaha kuu galo. Ruuxa soomanna soonku waa inuu u diido xaaraanta, soo ma? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka hadduusan alla kacabsi ku gelinin oo uusan xaaraanta kaa goynin uusan kaa reebin, soonkaaga waxbaa si ka ah. Nabigu waa kii ilaha sal alla alay waslam xadiidka saxiix bukhaariga, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Hadal xumada iyo dhaqan xumada ruuxaan iska daynin markuu soomaye, ilaahay soonkiisa waxba ku fali maayo, dan lagama laha. Sidaas daraaddeed waa inaad xaaraanta ka tagto. Waa midda labaadee, soonku waa fursaddii aad kaga go'i lahayd sigaarka. Haddaad isgaranayso oo sigaarka inaad ka go'da rabto, waaba fursaddii kaa goyn lahaydba sigaarkaba aad kaga go'i lahayd oo kaga tegi lahayd. Marka meeshii aad kaga tegi lahayd oo ugu kaalmaysan lahayd soonka inaad sigaarka ka go'do, haddaabaad ula sii qalbaxayso afka ma ka soo celiyaa? Allah ku caafiyo. Nacam.
Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, dabcan waa qof dumara, anigoo daahir ka noqday xaydkii laakiin aan weli qabaysanin ayuu waagii igu bariyey, xitaa salaaddii subax ma aanan tukanin. Miyaan soomi karaa anoon daahir ahayn kadib si aan maalin weynta isku daahiriyo?
Haddii ruuxa isaga oo aan janaabadii ka qabaysanin waagu u baryo, isagoon yani ama janaabadii ama caadadii wixii qabayska waajibinayay oo habeennimadii dhacay, ama caadadii oo soo jirtay habeenkii, ama ninka oo xaaskiisa ay is arkeen habeennimo weli aan qabaysanin, gabadhii oo caadadii ka go'day habeennimo laakiin weli aan qabaysanin ayuu waagu u baryay. Dabcan soonkiina habeennimo way soo niyoodeen, laakiin waagii baa u baryey iyagoon qabaysanin. Soonkooda ma wadanayaan? Jawaabtu waa haa. Leanna soonka shardi uma aha qabayskii waajibka ahaa in lala yimaado, shardi uma aha. Caadadii inay go'day baa shardi u ah. Amaa janaabadu soonka maba saamaysaba. Saas daraaddeed baa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Caaisha iyo Umu Salama iyo nebiga ka warinaya sal alla alay wasalam, nebiga waagaa u baryi jiray isagoo oo janaabo qaba, kulan uu xaasaskiisa habeennimadii la kulmay janaabadeedii isagoo qaba ayuu waagu u baryi jiray oo sooman, wuu qabaysan jiray, soonkiisana waa wadan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka soonkeeda way wadan, laakiin hal arrin baa su-aasha ku dhex jirto khalad ah. Halka arrinna khalada waxa way, soonku waa saasoo soonku waa u saxan yahay, laakiin caadadii waxay gooday habeennimo, barqin iyo maalin weynna way qabaysanaysa. Salaaddii subax aawe, salaaddii subax soo laguma laha. Caada hadday habeennimo go'do salaaddii subax waa lagu leeyahay. Marka salaaddii subax bay ka tagtay gabadhaas, salaadda waa inay qabaysato oy salaadda subax tukato. Halkaasaa khalad ku jira. Ama soonka way wadani, wallahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, guriga waxaa laga kariyaa saambuus hilibgeel ah, miyaan ka weyse qaadanaa mise madhabkeennii shaaficiyadaan iska haysanaa, ilaan awalba shaaficiyaan ahayn?
Haddii aad ku qanacsan tahay ka mas'ale ahaan, ka madhab ahaan maaha, ka mas'ale ahaan haddaad daliilkeeda ugu qanacsan tahay inuusan hilibku geelu weysada jebinin, ka madhab ahaan mahe, ka mas'ale iyo daliilkeeda haddaad ugu qanacsan tahay, ahlan wasahlan. Haddaad laakiin i weydiiso oo tidhaahdo sheekh, madhab Shaafici iyo Maalikiya meel iska dhiga, masaladu say u xoog badan tahay, masaladu waxay u xoog badan tahay hilibka geeluna weysada jebiyo. Maxaa yeelay xadiidka Saxiix Muslim ku yaala, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi hilibka adhiga ma ka weysaysanaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan idinka idiin taalla, khiyaar baad leedihi.
Hilibka geela ma ka weysaysanaa? Ka weysaysta buu nabigu sal lay wasalam. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Alimaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay axaadiista uu sixadooda ku xidhay qaadashadooda. Wuxuu yidhi hadduu asaxo xadiidkaasi waan qabaa. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Saas daraaddeed baa a'imadii ka dambeysay sida Imaamulbayhaqi iyo Nawawi, a'imadii shaaficiyada gadaashiisa yimid, qaar badani waxay leeyihiin imaamka haddii xadiidka sixadiisu ka qarsoomay oo uu ku xidhay sixadiisa wuu sugan yahay, saas daraaddeed in laga weyse qaato waaye. Saas daraaddeed sida saxda hilibka geela waa in laga weyse qaato. Hilibka geela ama waslad ha ahaado ama saambuuse ha ahaado ama baalkii oodkac ha ahaado, magacyadaa idinkaa ula baxay soo maa? Hilibku waa hilib geela, magacyadu marka wax ma bedelaan. Sheekh saambuusaan anugu cunay, hilib ma cunin, hilib baad cuntay soo maa? Marka magacyadani xukumka waxba kama bedelaan. Hadduu saambuuse yahay, hadduu oodkac yahay, hadduu waslad yahay, hilib geel waa hilib geel. Haddaad cunto waa inaad ka weysaysato. Maa maraq kuma jiro isaga. Maraqa meel la yidhi ka weysaysta ya maraqa hadduu hilibkii yahay, maama hilibkii hadduu yahay waa hilib, laakiin hadduu maraq yahay oo uusan hilibkii ahayn, sida muxuu ahay fuudka oo kale, maraq oo kale, lagama weyse qaadanaya kaas cala saxiix. Nacam.
Jaziitum khayran wabaarak fii cilmikum. Saa'ilkan
Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa yani saambuusaha la karinayo, maadaama salaaddii tukashadeedii iyo xilliga lagu afaray isku dhow yihiin, in laga dhigo waxaan hilibgeel ahayn, saasaa fiican. Oo hadda waayaan dambe waxaa soo baxayba gabdhuhu waxay ka dhigaan digaag bay ka dhigaan oo malay bay ka dhigaanoo midkii adhigaa laga adhi loodaa laga sameeyaayo. Marka dadka salaadooda sayna dhibba u gaadhinba, gabdhaha waxaan dhihi lahaa hilibgeelka ka guura. Baaraka allah fiik.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan joogaa Holland, dalka Holland. Maqribkii waxaan tukanaa 7da, cishahana wuu ku dhow yahay. Haddii la yidhaahdo markii maqribka la tukado cishaha la soo noqdo, ma suuragelayso oo dalkii bandow ayaa saaran. Imaamyadii waxay sameeyaan salaaddii maqrib iyo tii cishe ayay jamciyaan, waana dalka oo dhan. Ee sidaa ma la yeeli karaa sharcan?
Holland waxaa jooga rag culimaa baa jooga oo aqoon leh. Masaa-ishan hadda laga hadlayo salaadaha ay u jamciyeenna waa masaa'il ama arrimo laga garaabi karo waaye. Mar waa bandow, waa duruuf, marna wakhtigii salaadaha ayaa isgelaya. Oo waan tegay aniga waddamadaas, marmarka qaarkood markii maqribka laga salaamo naqsadoba cishii baa soo gelaya. Marka marmarka qaarkood nus saac waqti yar baa u dhaxaynaya, marka xaraj baa ku jira. Xarajkaasoo kale markuu yimaado, waa kaan soo sheegnay shalan soo sharaxnay, asbaabta salaadaha loo jamciya waxaa ka mid ah lilxaaja, inay xaaja timaado, duruuf ay timaado. Duruufta waxaa ka mid ah culimmadu ka hadleen haddii waddanka bandow lagu soo rogoo kale, sida tanna haysatoo kale, oo salaada kale aan loo soo noqon karaynin, salaadaha markaa waa la jamcin karaa. Intay dadka jamaacada waayi lahaayeen, jamaacada in la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan wakhtiga. Sidaasay culimmadu fatwoonayaan. Marka waddankaas iyo culimmada joogtay iyo maraakiistiisu hadday ijtihaadaan saa qaateen, sidooda ku raac. Allahu aclam.
Jaziitum khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, nin ayaa xaaskiisii ku furay hal dalqad, kadib wuu soo ceshaday, mar kale ayuu labadii u hadhay israaciyey. Muddo kadib gabadhii ciddadeedii dhammaatay, markay dhammaatay cafwan, ayay nin kale ismehersadeen. Habeenkii la meheriyey subaxiiba waxay tidhi ifur. Isjiidjiid dheer kadib wuu furay kii dambe. Muddo sanad ah kadib ninkii hore ayay israbaan inay isguursadaan. Wax u horraynna ma laha kii hore, balse dhibaatada taagan waxay tahay wax u harayna male kii hore cafwan, Balse dhibaatada taagan waxay tahay, naagtii waxay leedahay ninkan dambe wuu ii galmooday, isagiina wuxuu leeyahay maya oo naagtan ismaan arag, sidee wax la yeelaya?
Macnaha waxay fahmayaan oy labaduba garanayaan sida ka muuqata su-aasha, markay dalqaduhu dhammaadaan, ninkaa dalqaduhu ka dhammaadeen inaysan xalaal u ahayn haweenaydaasi ilaa ay nin kale soo marto. Ninka kaley soo maraysana waa inuu u galmoodo, markaasay kii hore xalaal u noqon kartaa. Intaa inay fahamsan yihiin baa ka muuqata, waana sax. Xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kale guursato buu Ilaahay yidhi. Nebiguna markuu fasirahayay gabadhii u timid oo intuu ninkeedii dalqadihii u dhameeyey kadibna nin kale guursatay, ninkii dambey waxoogaa yaro saluugtay oy tihi muxuu ahay rasuulka ilaahi kan mid wax iga tari kara ma aha, waa nin wixiisuba tacbaan yihiin oo maro faraqeed baad moodaa bay tiri, wuxuu meesha ku hayaba. Kadib wuxuu ku yidhi ma ninkii horaad rabtaa inaad ku noqoto? Haabay tiri. Markaasuu nebigu wuxu sal ly slam maya, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aada malab yarowgiisa dhadhamiso, malabkaaga yarna ilaa uu dhadhamiyo, yacni ilaa ay galma dhacdo waaye, kii hore kuma noqon karti. Marka intaasi waa sax, laakiin su-aashu waxay ku saabsan tahay waxaa laysku hayaa ninkii dambe gabadhu guursatay, allahu aclam niyadday ku guursatay, ninkan dambe yay ku muransan yihiin markay kala tageen kadib, iyo isaguna wuxuu leeyahay waan u galmooday, isaguna wuxuu leeyahay uma galmoonin, ayaduna waxay leedahay wuu ii galmooday. Oo yaa kala saari waay? Ya haddii aan la haynin xaqiiqo inuu u galmooday ah, asalku waa inuusan u galmoonin. Ya asalku inuusan u galmoonin ba asal ahayd. Caddayn haddii la waayo marka lagu dhisi karayo inay ninkii hore ku noqon karto uu galmooday, umuusan galmoonin baa asal ah. Saas daraaddeed ninkii hore xalaal uma noqonayso ilaa la helo galmo cad oo nin guursaday iyada dhex maray, markaasay ninkii hore xalaal u noqon kartaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa ninkaasi waxoogaa hadduu dhihi lahaa qiil ii raadiye, qaalinteedana uu bixin lahaa, meel kalaan wax uga heli lahayn. Ya xaggeen wax uga heli? Kii hore, kii hore intaysan meelo kaleba soo marinba waxoogaa kalea loo heli kari lahaa. Oo muxuu yahay? Ya labada dalqoodood ee dambe israacday, ilaan mar buu furay soo maha dalqada, labada dambena wuu israaciyey, halkaasaa waxoogaa looga raadin lahaa. Intayna nin bay soo martay sumayna galmoonin iyo warkaa intuusan gelinba meel kaloo ka dhowaaba wax looga heli karayba. Wallahu aclam.
Sheekh amay ku xumaynta.
Ya way dhici kartaa, leanna waxa weye hadda ishkaalka jira waxa weeye iyadana allahu aclam markii isguursanaya ninkan dambe waxaa tuhmo ah, waxaa meesha ka muuqan kartaa habeenkii guurso subaxdiina ifur dheh. Waa tuhmo muuqan karta waay inay ninkii hore inay u xalaalowda raadinaysa, taana wax kuma xalaaloobaan. Mar kaleetana waa tuhmo muuqan kartoo murankan iyadiiyo ninkii ka dhex taagan oo ninkii leeyahay yani waxa weye uma galmoonin, inuu ku canaadayana waa suurtagal, oo maadaama ay xoog isaga furtayoo kii kale u noqonayso inuu leeyahay ku canaad oo galmadu dhacdayna waa suurtagal, lakiin wax la huba maaha. Kullu dalika waa ixtimaalaad jiri karaya way. Nacam.
Jazatum khayran. Su-aashan waa isla qoysun, cafwan. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Salaam kadib, anoo xaaskayga la jooga ayaa liigu aadaamay, waana ogaa xukunka ruuxa xaaskiisa u galmooda Rabadaan, laakiin ma joogin meel laga soo noqdo, hawshaydii ayaan iska dhammaystay.
Iyadoo aadaankii dhammaaday, weliba laga joogo daqiiqado dhowr ah, ee sheekhow kafaaro miyaa igu waajibtay?
Way kugu waajibtay haa, leanna waxa weeye soon waagii baryey baad xaaskaaga u galmootay. Marka inaad kafaaro gudato, towbad keento. Haddii markaad aadaanka maqashay eed hawsha joojin lahayd, meelaan laga noqon karin ma jirtee ya, haddaad joojin lahayd markaasi waxa weeye ninkii raashinka afka ku haya oo kale baad noqon lahayd, soo maa? Laakiin waad iska sii wadatay oo hawshaadaad dhammaysatay, kafaara lagaa rabaa. Qoor xoraynteed haday suuroobi weyday 2 bilood isku xigtay inaad soonto Ramadaan kadib oo hal maalin aadan afurayn,